Muqdisho maanta maalintii saddexaad oo xiriira waxaa ka qabsoomay shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan culumaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday daafaha dunida iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka. Culamaa udiinkii ka qayb galay shirweynaha culummada Soomaaliyeed ayaa maanta maalintii saddexaad doodo markaasi iyo weliba khudbad jeedino halkan ka sameeyey, iyaga oo ka hadlayey sida midnimo lagu heli karo. Shirka oo 3 maalin ahaa oo maantana maalintii saddexaad ahayd ayaa lagu qaadaa dhigay muhiimadda midnimada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirkan joogay ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen gerida ku timaaday, Allah u naxariistay, hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya.
Iyo nusradooda khidmada uga jiray makaanadeeda aada wada ogtihiin, geerida ku timeeda laxawga badan oo aan walaalaheenna la qaybsanayno, dhammaan ummadda muslimiintana aan uga tacsiyeynayno. Aan si gaar ah annagoo ku hadlayna magaca culammada Soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa nufuusteenna iyo axbaabteenna iyo ahalkeenna, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta, si gaar ahna reer Falastiin. Waxaan u leenahay sabar jamiila, Ilaahay ha idinku nagu wada arsuqo.
Intaasi kadib culammada ayaa khudbadahooda gudagalay, waxaana ay halkaasi ka cabireen muhiimadda midnimada iyo sida midnimo lagu heli karo.
La yidhaahdo mucaaradada ama siyaasiyiinta dibad bannaanka jooga markaa xukunka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waa inay afartan qodob iska kaashadaan, afartan qodob inay iska kaashadaan oo mushtaraka ah kulligood u dhexeeya. Qodobka koowaad waxa waaye awoodda ciidamada, ama ha ahaadaan ciidamo qabaa'ilku leeyihiin ama kuwa siyaasiyiin ay leeyihiin ama kuwa shakhsiyaad ay leeyihiin, in lagu soo aruuriyo gacanta dowladda si wifaaq ah, si cadowga muhadidka ah oo dalka khatar gelinaya loo difaaco, ciidankana loo tayeeyo. Qodobkaasna waa qodob waajiba. Culummaduna waxaan rajaynayaa Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Bashiir iyo inay horkacaan, iyo wasiirkeena sharafta badan Wasiir Robow iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo culummada waaweynu inay arrintaas horkacaan, oo mashruucaas mashruuc qaran oo noqdo, oo 6da biloodoo soo socota iyo sanadka soo socda 25 lixda ugu horeysa Soomaaliya gacan hub laga saaro, gacan shacab laga saaro iyo qabaa'il.
Gabadii waxaan la hadalnay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirka ka qayb galay.
Maanta saad sheegtay waa maalinkii saddexaad weeye. In fara badan oo ka mid ah waxaa la isdhaafsanayaa afkaar iyo aaraa. Maanta xooggu wuxuu ku saabsanaa kaalinta laga doonayo dowladnimo ama dowladda. Si kale haddaan u dhigno casri ah, waxaan la yidhahdaa executive branchiga dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo tiimka shaqada laga rabo iyo shacabka shaqada laga doonayo. Taasaa maanta in badan aad looga hadlay. Marka la isku soo celceliyana, shirku wuxuu xambaarsan yahay midnimo Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Midnimaduna waxay muhiim u tahay jiritaankeenna, hadday noqoto afkaarta diineed in la mideeyo, la ururiyo, hadday noqoto muxuu ahaa afkaarta siyaasadeed lafteeda ha lagu kala duwanaado, dhibaato male, laakiin inaysan afkaarta siyaasadeed abuurin oo aysan keenin in waddankii uu khatar galo, waddankii inuu kala googo, waddankii inuu taas baa in fara badan dariishada la saaray. Kala duwanaanshaha afkaartu wax dhiba male. Waddanku waa waddan oo muxuu demokrasiya. Dowladda hadda joogta waa lasoo doortay, baarlamaan baa jira, maxkamaddii iyo qadihii baa jira, shacabkii oo la rabo inuu kor joogteeyey ayaa jira. Laakiin waxa aan rabno inaan ka wada shaqeyna waxa weeye inaan helno dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo isleh oo dantooda garanaya, aakhiradooda iyo adduunkooda ilaashada, midnimadooda ilaashada.
Iga baxay waxa waa aaday u fiican tahay culimmadii inay isku soo dhowaadeen oo hal meel ay wada joogaan, laakiin waxa aan codsan lahayn annaga dadka dibadda jooga, waxaa codsan lahayn saddex shay haddii la sameeyo marka Soomaalida dhanka diinta way ku midoobi lahayd. Arrinta koowaad in la sameeyo waxa waaye wax la yidhaahdo tawxiid alfikr addiini, taas oo ah in wasaaradda ay sameyso qorshe oo lagu mideynayo fikirka diinta ah. Dadkan waa mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa waa hal Soomaali waaye, hal diin bay leeyihiin Islaam ah, waa Shaaficiye. Waxa ay ku kala tagsan yihiin waxa waaye fikir diini ah. Marka in fikir diiniga la mideeyo oo hal meel oo ka soo baxo oo wasaaradda ay hoos tagto.
Subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Shirkan wuxuu noo socdaa maalintii saddexaad, isagoo aan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu noo miro dhali doono. Anigoo weliba ka socda safar dheer aan uga soo tegey oo la yidhaha degmada Wisil aan ka imid, guddoomiyaheediina aan ahay maxkamadda. Insha Allahu tacaala shirkaasu muhiimad iyo wuxuu noo leeyahay ahamiyad gaar ah bulshada, culamaauddiinka, dowladda, dhammaan iyo qof kastoo islaam ah. Wuxuu noo leeyahay wanaag iyo sharaf iyo qurux buu noo leeyahay.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.